Loo hagaage noqolo hawayay kii loo hagaage noqolo hawayay kii loo hagaage noqolo hawayahay noqolo hawayahay kii loo hagaage noqolo hawayahay.
Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada madadaalada ah ee telefishinka caalamiga Universal uu ugu talagalay inuu ka qayb qaato sanadkan cusub oo farxadda idinla wadaago sanada 2017-ka. Sanad walba hadaha oo kale waxaa telefishinka Universal ka dheehataan barnaamijyo entertainment ama madadaalo ah oo isugu jira heeso, sheekooyin iyo weliba majaajilooyin. Balse sanadkan telefishinka Universal wuxuu idinku talagalay barnaamijyo xiise badan oo ay ka mid yihiin hadday kaalmihii sugaanta tahay, hadday dhinacyadii sheekooyinka tahay iyo hadday sidoo kale ay tahay dhinacyadii qisooyinka oo iyagu qudhowda aan ka marnayn oo dunidan aan ku gadaamanahay ay ka mid tahay waxyaabaha ugu faraha badan ee kusoo noqnoqdaa inay qisooyinkana ay qayb ka yihiin. Sanadkii tegey Ilaahay haraatidiisa haynaga duwo, sanadkan soo socdana Ilaahay hirdidiisa haynaga duwo. Kuna soo dhowaada barnaamijka iyo fanaaniin cusub oo telefishinka caalamiga Universal iyo weliba fanaaniin muddooyin badan soo heesayey oo saaxadda fanka Soomaalida in badan ka dhex muuqday, heesahooduna ay caan baxeen ayaan idinku haynaa barnaamijkan sanadka cusub iyo suugaanta Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu martiya fanaaniin aan dhammaantoodba halkan soo taagi doono. Haddii aan dhinaca barashada aan u gudagalno, aan ka soo bilaabo dhinaca koonaha ah, waa fanaankii qaaliga ahaa ee Cabdifataax Burcaawi oo heesihiisu ay gaadheen guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto. Cabdifataax.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan bulshaweynta iyo ama dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto, gaar ahaan reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay sanad wacan wanaagsan. Malaha haddee salaamihii kale gaarka hawaa inoo dambeeyana.
Aad baa mahadsantay. Inanka ku xigaa haddii aan magaciisa sheego waa Kaamil Siciid Maxamuud Kaamil Deeq. Kaamil inagu waa is garanaynaa.
Si wacan.
Aha. Wuxuu ka mid yahay Kaamil fanaaniinta haldoorka ah ee Puntland, muddana uu kusoo jiray fanka. Haddii aad bulshada isbarto.
Waa sidaad u sheegtay, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Kaamil Deeq. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan, adigana si gaara.
Aad mahadsantay. Gabadha xigta haddii aan eegno waxaa weeye Umulkhayr oo iyaduna ka mid ah fanaaniintan cusub ee waayadan dambe weliba heesahooda dhegeysigooda lagu jecel yahay. Umulkhayr.
Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaalida meesha meel kastay joogto, gaar ahaan hooyaday, aabahay aad baan u salaamayaa. Halkaa inigana waan salaamaya fanaaniinta.
Aad u mahadsantay. Wiilka xiga haddii aan fiiriyo ee dhalinyarada ah ee aniga iisoo eeg waa Shaafici Qandala. Shaafici. Aha.
Aad hambalyo sanad happy new yearka, sanadka cusub awgiis. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaas Qandala wuxuu kugu baxay gadaal baan kaa weydiin doonaa. Haddii aan eego gabadha xigta waa Ismahaan Xaashi. Ismahaan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta aad baan u salaamayaa dhammaantood. Sanad cusub, sanad wanaagsan Ilaahay ha inooga dhigan leeyahay.
Aamiin, aamiin baan nagana leenahay. Wiilka xiga haddii aan fiiriyo, isagoo qudhiis wuxuu ka mid yahay haldoorada fanka Puntland, Mawliid.
Sanad wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay. Kolle Mawliid shagax baa ku raaca, shagax gadaal baan kaa weydiin doonaa. Sidoo kale waxaa ku xigta Ashkira Wacays oo iyadu qudheedu ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dhex muuqanayay shaashadaha dhinaca fanka. Ashkira.
Walaal.
Kusoo dhowow.
Waan dhowahay.
Haye.
Waan Sanadka cas cusubna waan soo dhaweynayaa, idinkana waan salaamaya.
Inoo salaamaya. Haye. Aad baa mahadsan tahay. Haddii aan eego dhinacan ugu sokeeya aniga soo xiga waa fanaankii qaaliga ahaa ee Nagiib Wadna Kaabe. Xagga magaca sarena aanu ka iskaga midka ka ahay. Nagiib, sanadka cusub.
Sanadka cusub waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan, sanadka dambena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dee waxaan kaloo salaamayaa miskiinkan isku magacan nahay, Nagiib.
Aad baa mahadsantahay, anagoo ku salaamaya. Haddii dhinaca barashada aynu intaa kaga nimaadno, bal markana aan dhahno fanaaniinta martideena waa barnaamijka sanadka cusub Somaliland iyo sanadda 2017-ka. Mar keliya ka wada dhagacsiiya heeskii sanadka cusub.
Dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay, Waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, noqolo haweyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan fanaaniintiina qaaliga ah. Codkiina baan anu kole ku diirsaday. Maxaad umalaysaa dadka bannaanka jooga idin daawanayana? Waxaan u malaynayaa sidaan idinka helay in idinka heli doonaan fanaaniintaas oo isku duuma dhammaantoodba. Waxaa ku daawan doontaan barnaamijka sanadka cusub iyo Somaliland. Sanaddu waa 2017-ka. Daawadayaal, aan gudagallo barnaamijka sanadka cusub iyo Somaliland oo ayaanan idinka hor istaagin fanaaniinta cusub ee aan dhammaantood wejiyadooda idin baray iyo heesaha dabacsan ee sanadkan ay idiin qaadayaan. Kuna talagalo oo heesaha sanadkan ay qaadayaan ma aha heese horey loo qaaday, waa heese wada cusub oo dhammaantood daawaha laga soo wada qaaday. Aan ku hormaro fanaanka weyn ee Cabdifataax Burcaawi. Cabdifataax.
HBS, aad iyo aad baan ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaaday saaxiib, aad ba mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Koley Cabdifataaxow, bulshada badideed iskuma cusbidin, shakhsi muddo soo heysay fan kusoo jira baa tahay.
Dabcan.
Bal haddii aad soo koobto, aan ku dhaho labada iyo halkaad jeceshahay maanta barnaamijka sanadka cusub iyo Somaliland iyo sanadda 2017-ka.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay, Najiib. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kasii gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, kasii gaar ahaan waxaan salaamaya dhammaan bahweynta fanka meel kastoo joogaan, weliba oon oran karo waa qaramo, maaha xitaa qaran keliya. Kasii gaar ahaan waxaan salaami karaa bahdayada iyaguna dee nala midka ah, nala gruubka ah oo saxaafadda ay ka mid yihiin adigoo oo ah Najiib, injineerkeena Cabdicasiis Cali Nuur, maxay ahayd tolay
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan, exactly, iyo dhammaan bahweynta saxaafadda ee Universal. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Dhammaanteed duduub ayaanu kaaga qaadnay. Haddii dhinaca salaanta kolley inaad baysa baan malanaya intaa kaga nimaadno.
Soo maaha.
Sanadkan cusub Sanadkan cusub maxaad u haysaa bulshada?
Maystiri. Waxaan u hayaa hees la yidhahdo Dhambaal. Ereyadeeda waxaa iskale abwaanka weyn ee Daha Cabdigaas, laxanka waxaa leh alustaad alustaadiin, mucalim almucalimiin, mulaxan almulaximiin, musician almusiciin, waa kuma Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Maasha Allah.
Waayo music waa Mawliid Xasan. Kolley codkuna waxa weeyaan ha Ukaku.
Waa ukarku. Okay, haddii aan heesta Dhambaal, waxaan malanaya waxayba dhambaal u noqonaysaa sanadkan cusub.
Aad iyo aad. Weliba ku darsado, Najiibow, waxaa ku jirta mataqaanaa warkan igu soo dhiciyo dhambaalkan caawa yimi halkuu dhaawacaan marnaba sheekiyo sheekiyo hees lagu dhamo.
Kolley warkaas waa ki University daaya baan malanaya. Aad baa umahadsantay. Waxaan u xushay heesaha ugu soo horreysay bay qabtaa heesta.
Thank you.
Maslaxay adiga.
Dhigtaadu marbay wax jira dhawaaqdii daaruno xaqiiqa dhabay tira allow yaa riya ka dhiga, yaa ka dhiga. Dhigtaadu marbay wax jira dhawaaqdii daaruno xaqiiqa dhabay tira allow yaa riya ka dhiga, riya ka dhiga. Warkaan igu soo dhiciyo dambaalkan caawa yimi, warkaan igu soo dhiciyo dambaalkan caawa yimi, halkuu dhaawacan marnaba sheekiyo hees lagu dhammeey, halkuu dhaawacan marnaba sheekiyo hees lagu dhammeey, Anigu soo dhiciyo dhambaalkan caawayimi halkuu dhaawacaan marnaba sheekiyo hees lagu dhamay, halkuu dhaawacaan marnaba sheekiyo hees lagu dhamayne. Ma soo dhigan, kuma fekerin jacaylkaad soo dhistee u dhowrtay sidii dhalaa ayuu dhaxalkiisa cuni, midaanuba soo dhigto ayuu dhaxalkiisa cuni, midaanuba soo dhigto dhibtoone. Ma soo dhigan, kuma fekerin jacaylkaad soo dhistee u dhowrtay sidii dhalaa ayuu dhaxalkiisa cuni, midaanuba soo dhigto ayuu dhaxalkiisa cuni, midaanuba soo dhigto dhibtone. Qofaad isu dhiibtayo intaad arrin meel dhigtee cahdiga dhabar jebiyayo xumaadhayal kaaga tegay, kaaga tegay. Qofaad isu dhiibtayo intaad arrin meel dhigtee cahdiga dhabar jebiyayo xumaadhayal kaaga tegay, hadda waa dhayal. Iyadoon calafkiyo wax dhigan qadarka ciidi dhaafi karin, iyadoon calafkiyo wax dhigan qadarka ciidi dhaafi karin, wixii igu soo dhacaa qalbiga dhanna uga baxay, wixii igu soo dhacaa qalbiga dhayal dhayal uga baxay. Iyadoo calafkiyo wax dhigan qadarka cidi dhaafi karin, iyadoo calafkiyo wax dhigan qadarka cidi dhaafi karin, wixii igu soo dhacaa qalbiga dhanna uga baxay, wixii igu soo dhacaa qalbiga dhayal dhayal uga baxay. Ma soo dhigan, kuma fekerin jacaylkaad soo dhistee u dhowrtay sidii dhalaa ayuu dhaxalkiisa cuni, midaanuba soo dhigto wehey dhaxalkiisa cuni midaan.
Maxana wada hamiyey, maxaan hibashiya xasuus hilowgaa igu badnaayo, maxaan hurdadii ka go'ay. Maxana wada hamiyey, maxaan hibashiya xasuus hilowgaa igu badnaayo, maxaan hurdadii ka go'ay. Hankaygu muxuu jeclaa inaan hoy wada degno, hasawe inaan la galo, halyeeyo dartaa u jiray. Hankaygu muxuu jeclaa inaan hoy wada degno, hasawe inaan la galo, halyeeyo dartaa u jiray. Markaan ku helana aday hareer mareen, haddaad ku hongowday shalay haweentaadiga jeclayd, nabsa nabsa ihiliye miyada soo hoyan lahayd. Markaan ku helana aday hareer mareen, haddaad ku hongowday shalay haweentaadiga jeclayd, nabsa nabsa ihiliye miyada soo hoyan lahayd. Hayankii caashaqiyo ayinkee kalgacal, horseed kiisaa taho waqay kuma hiifaye, hoggaanka markale u qabo, u qabo, hoggaanka markale u qabo. Hayankii caashaqiyo ayinkee kalgacal, horseed kiisaa taho waqay kuma hiifaye, hoggaanka markale u qabo, u qabo, hoggaanka markale u qabo. Maxana wada halhalay, maxaan hurgumiya xanuun haradka igu badnaayo, maxaan gocashada higadayey. Maxana wada halhalay, maxaan hurgumiya xanuun haradka igu badnaayo, maxaan gocashada higadayey. Maxaan haanadow lahaa macaan habiso dheho, dookhay haagaye, maxaan higsaday muuqaaga wacan. Maxaan haanadow lahaa macaan habiso dheho, dookhay haagaye, maxaan higsaday muuqaaga wacan. Markaan ku hagar la'aan adaa nacabi hodee, haddaad hanan weyday guul hirdoglana aadan degin, hubatan ku duwe hufnaan tiyo muuji sharaf. Markaan ku hagar la'aan adaa nacabi hodee, haddaad hanan weyday guul hirdoglana aadan degin, hubatan Taho waqay kuma hiifaye, hoggaanka mar kale u qabo, u qabo, hoggaanka mar kale u qabo. Hayankee caashaqiyo hayinke kalgacal, horseed kiisa taho waqay kuma hiifaye, hoggaanka mar kale u qabo, u qabo, hoggaanka mar kale u qabo.
Wah wah, heestii Hilow iyo fanaanadii codka toolmood Ismahaan Xaashi, Ismahan Masuud. Ismahan, heestaan waxaa baan ka helay inta odhanaysaa hufnaantii ii muuji sharaf.
Haa, hufnaantii muuji sharaf.
Haa. Heestan dareen jacayl bay sida ay u socoto ay Xambaarsan tahay.
xambaarsan tahay. Waa run.
Ma aday ku qusaysaa?
May, aniga ima qusayso, abwaankii lahaabay qusaysaa qisada.
Odayna fanaaniintu heesaa waad ka wada carartaan oo waxaa
Kama cararayo dee, aniga heestaas uu wado abwaankii lahaabaa ii keenay, dabeetana anna waan ka helay, dabeetana waan qaaday.
Heestan aadka u macaan, muusigeeduna soo jiidashada leeyahay, muusigii laxanka yeelaa?
Waxaa tumay Axmed Weli Furunle. Laxankana waxaa iskale Xaamid Ubax.
Xaamid Ubax.
Haa.
Ereyada?
Isaguna waa ina fanaan. Ereyadana waxaa iskale Maxamed Dhagaafe.
Maxamed Dagaafe, abwaan Maxamed Dagaafe, aad baan u salaaminaa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan mar kale, mar kale. Maslaxa iyo fanaaniinta bilicdasan ee soo horfadhida haddaan dib ugu jaleeco, aan soo qabto markaana fanaanka lagu magacaabo Kaamil Siciid Maxamuud, Kaamil Deeq. Haye Kaamil, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan wanaagsan.
Caawa waxaa nasiib u yeeshay inaad ka mid noqoto fanaaniinta aan ku casuunay barnaamijka sanadka cusub ee sanadda 2017-ka. Magaalada Hargeysana aad marti noogu tahay adigoo safar dheer usoo galay kana yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadii Puntland iyo Garowe. Maxaad u haysaa?
Waxaan u hayaa horta hal heesa. Heeskaa waan u qaadi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta halka ila fadhida. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo labadeeda ciyaala. Adigana si gooniyaa kuu salaamaya.
Anigana carruurtaadii adigaba si gooni ah kuu salaamaya. Heeskaad haysa magaciisa?
Halacsi.
Halacsi. Talow markaa maxaynu halacsanaynaa?
Waxaa la halacsanayaa heeskaaga ayaad ka dhex garan doontaa.
Adi miyay ku qusaysaa mise adag qusaysaa? Waa fanaankii ugu horreeyey intaan barnaamijkan ku jiray igu yidhahda heestaas anay qusaysaa. Kamilow, heestan yaa le ereyada, laxanka, muusiga?
Ereyada waxaa iskale nin la yidhaha Mustafa Qashab, laxanka waxaa le Faysal Xiirane, muusigana waxaa le Digaala Yare. Heeskuna waa heesaan ugu talagalay xaaskayga.
Xaaskaaga u talagashay, maasha Allah. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan xaaskaaga iyo carruurtaadaba leenahay. Heestan Kaamil Deeq iyo Maslax.
Macadceed hilaacdiyo dayax nuurka hareeya, yartu haybad wacanaa, yartu haybad wacanaa. Macadceed hilaacdiyo dayax nuurka hareeya, yartu haybad wacanaa, yartu haybad wacanaa. Hawo lama ammaane asaga hanaankiyo heemaalka quruxdaad ha quruxdaad ha quruxdaad
Kaga wada horaysa. Hawo lama ammaane, asaga hanaankiiyo heemaalka quruxdaad, quruxdaad, quruxdaad kaga wada horaysa. Anna halacsigaagan kolbaa hibaanayaayo, himilada, himilada kalgacalka qalbigayga hurdee, qalbigayga hurdee. Anna halacsigaagan kolbaa hibaanayaayo, himilada, himilada kalgacalka qalbigayga hurdee, qalbigayga hurdee. Sida hogal daruureed ama hiirta waa beri, hubuqaadkeedu roonaa, hubqadkeedu roonaa. Sida hogal daruureed ama hiirta waa beri, hubuqaadkeedu roonaa, hubqadkeedu roonaa. Allay lehe hubaashi, waxaa tahay mid hoodiyo hiba iyo nasiib loo, nasiib loo, nasiib loo, sharaf loo horseede. Allay lehe hubaashi, waxaa tahay mid hoodiyo hiba iyo nasiib loo, nasiib loo, nasiib loo, sharaf loo horseede. Anna halacsigaagan kolbaa hibaanayaayo, himilada, himilada kalgacalka qalbigayga hurdee, qalbigayga hurdee. Anna halacsigaagan kolbaa hibaanayaayo, himilada, himilada kalgacalka qalbigayga hurdee, qalbigayga hurdee. Hawo lama ammaane, asaga hanaankiiyo heemaalka quruxdaad, quruxdaad, quruxdaad kaga wada horaysa.
Kaamil Deeq, heeskan kolley waxaan malaynayaa dee dadkoo dhan wuu wada gaadhay. Waxaa maqli jiray saaca dhulka wada gaadh. Marka Heeskan waxaan malanayaa dareen gooni kugu leeyahay saad u qaadaysa.
Aad iyo aad, haa.
Gabadha magaceed?
Foosiya Cabdi Xasan baa la waa xaaskayga, iyadaan u qaaday heeskan.
Aad baa mahadsantay, adiga Fasiya wada salaamayna.
Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii sanadka cusub Somaliland iyo weliba fanka cusub, fanaaniinta cusub iyo kuwii hore qaar ka mid ah oo barnaamijka sanadka cusub ee sanadda 2017-ka iigu marti ah stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Markana aan soo qabto Ashkira Wacays oo iyadu ka mid ah fanaaniinta caawa martida igu ah stuudiyaha. Ashkira Wacays baa dhinacayga taagan, sidoo kalena ah xaaskii macallinkii weynaa, musishinkii weynaa ee Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ashkira Wacays, magaca Ashkira goorma kuu baxay?
Markan dhashay hooyadii aabbahay.
Dhowaan baan moodan lagu bixiyay. Haye Ashkira Wacays.
Haa walaal.
Sanadkan cusub maxaad u haysaa asxaabta?
Hees eridii laxanka odagaygu leeyahay, muusigana Axmed Weli.
Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Haa.
Muusigyahankii weynaa isagoo qudhiisa ka mid ah bahda musishinka. Ma heesta magaceeda?
Macaanow.
Macaanow. Okay, waa Macaanow aan waxba laga reebayn ilaa malabkiiyo jaamkiina dusha ka marsan yahay. Markan iyo heesta Macaanow iyo fanaanada qaaliga ah ee Ashkira Wacays aan idiin kala baxo.
Adiga mulkiya jirkaygo maxayadiigo nafta mayracahaye. Adiga mulkiya jirkaygo maxayadiigo nafta mayracahaye. Ma huraan inaad tahay aniga markhaatiya marakaga kacaye. Ma huraan inaad tahay aniga markhaatiya marakaga kacaye. Maskaxdiiyo maankaad maa welisaayo muuqa jeclaysto kaa marmi maayo. Maskaxdiiyo maankaad maa welisaayo muuqa jeclaysto kaa marmi maayo. Macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib. Adiga milkiyo sharaftaba Rabbi kugu manaysto magacaaga doortee. Adiga milkiyo sharaftaba Rabbi kugu manaysto magacaaga doortee. Muxubaadi geliso mahadha igu reebto ma midhabi karaye. Muxubaadi geliso mahadha igu reebto ma midhabi karaye. Maskaxdiiyo maankaad ah maa welisaayo muuqa jeclaysto kaa marmi maaye. Maskaxdiiyo maankaad ah maa welisaayo muuqa jeclaysto kaa marmi maaye. Macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib, macaanow midigtaada ii dhiib.
Caanow midigtaada ii dhiib.
Waa hagaag, haddii intaa aan kaga nimaadno heestii fanaanada qaaliga ahayd ee Ashkira Wacays iyo Macaano Midigtaada Idhiib, markana aan dib u jaleeco dhallinyarada sanadada dambe loogu jecel yahay dhegeysiga heesahooda iyo weliba daranka codkooda. Waa kuma fanaanka markaan idiin soo wadaa? Waa fanaan Nagiib Wadna Kaabe. Nagiib.
Nagiib.
Sanad wacana wanaagsan.
Wacana wanaagsan.
Kole xagga magacaas kaga mid baan ka nahay malanaya, wariyana waa tahay malanaya.
Niyow waan siriye, laakiin waa markii koowaad aan ma garanaysa.
Nin aad isku magac tihiin.
Dee fahna.
Saaxadda soo wada fushay.
Ha.
Okay, bal waa yahay, maadaama isku magacna aan nahay, fankiina adna aad ku jirto, anna aan bahda warbaahinta ka mid ahay, bal xagga warbaahinta ma isku fiicanti?
Waan isku fiicanna.
Bal waa yahay, madaxweyne Siilaanyo warka samee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xaflad.
Aad iyo aad.
Xagga carabiga dee beri baan Aljasiira u shaqayn jiro. لقي 60 شخصا مصرعهم ودمر أكثر من 100 منزل في الحرائق الغابات التي جاحت جنوب البلاد خلال الأسابيع الماضية. وقالت الشرطة أنها
Nagiib, intaa ku jooji. Xaggii miidiyaha waad ka soo baxday, carabina waad ka tuuratay, Soomaalina waad ka tuuratay. Magaca Nagiib Wadna Kaabaa ku raaca, Wadna Kaaba ayaa ku bixiyey?
Faamilka ay bixiyey markaan dhashaa lay bixiyey.
Markaa darta lagu bixiyey Wadna Kaabe, waxaan malanayaa beesho dhibaato badan
haa, ayuunbaa dee miskiinku dhasho markaasa.
Wadnihii.
Haa, wadnihii kaabma.
Haye. Kolley ma haw yara magacaasi dareenada ku xeeran. Haddaan aan u guda gallo sheekayntiisa, waxaan malanayaa hal barnaamij iyo laba inaan kaga soo dhammaanayn.
Waa sidaas.
Because waxaa noqonaysaa inaad faamilka o dhan kasoo sheekayso.
Waa run, waa run.
Ilaa odayga awoowe. Marka isagoo halkaa inagaga joogo, faamilka un baa kuu bixiyey. Heesta aad toddobaadkan hayso?
Heeskanan caawa jecelaynaa sanadka cusub kala qayb qaato dadka bulshada caalamka iyo dadka inta afka Soomaaliga ku hadashaba, heesta Roodaa la yidhahdaa.
Rooda.
Ereyada waxaa le Abwaan Cali Haybe. Muusiga waxaa tumiya Axmedul Ibraahim Fulle. Dee codka laxamka waxaa sameeyey Cabdi Fatax Burcaawe. Dee codkana waa miskiinka yara ku hortaagan.
Codkuna waaba aniga hadduu doono.
Ha.
Okay, bal heestoo bilaa muusiga.
Sidii dhalashada cadceedda amaba dharab goobtigaadle, midaan ku dhigay xiskayga haa dhammaan hanatay kashayda.
Dhammaan hanatay kashayda, iyadoo bal malabkiina saaran yahay iyo asxaabta iyo musishinka idin kala baxo.
Dabeel yahay madaada haddii dhibaanay jacaylka ayaa damacdii korkeeda, rooda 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 ka dhayda boggeeda. Dabeel yahay madaada haddii dhibaanay jacaylka ayaa damacdii korkeeda, rooda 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 ka dhayda boggeeda. Sidii dhalashada cadceed amaba dharab goobtigaale, muddaan ku dhigay xiskayga haa dhammaan hanatay kashay. Sidii dhalashada cadceed amaba dharab goobtigaale, muddaan ku dhigay xiskayga haa dhammaan hanatay kashay. Yahay dheehaga muuqa dhaayay ku qabta hananka, sidii dhibic roob misaalka ku dhargaan ayay ku dhargaan dareenka, dhargaan ku dhargaan ayay ku dhargaan dareenka. Yahay dheehaga muuqa dhaayay ku qabta hananka, Ayay ku dhargaan dareenka, ku dhargaan, ku dhargaan, ayay ku dhargaan dareenka. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Roodaay, roodaay, rooday ka dhayda boggeeda. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Roodaay, roodaay, rooday ka dhayda boggeeda. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Rooda, rooda, rooda ka dhayda boggeeda. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Rooda, rooda, rooda ka dhayda boggeeda. Sidii dayxoo dhammaysa oo reexaan udgoon leh, intaan keligeed ku dhaatay, haatan ka xushay haweenkay. Sidii dayxoo dhammaysa oo reexaan udgoon leh, intaan keligeed ku dhaatay, haatan ka xushay haweenka. Wixii xubnahaaga muuqa, dhererka joogiyo laxadka, markaan dhugto muunadaada, dholola ayaan dholola jacaylka, dholola, dholola ayaan dholola jacaylka. Dhexdiyo xubnahaaga muuqa, dhererka joogiyo laxadka, markaan dhugto muunadaada, dholola ayaan dholola jacaylka, dholola, dholola ayaan dholola jacaylka. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Roodaay, roodaay, rooday ka dhayda boggeeda. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Roodaay, roodaay, rooday ka dhayda boggeeda. Dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, dabeelyahay eegmadaada naftii dhibaanay jacaylka, ayaa damacdii korkeeda. Roodaay, roodaay, rooday ka dhayda boggeeda.
Waa hagaag. Najiib Wadna Kaabe wuxuu yidhi Rooda Rooday.
Adduunyadu waa sagaaloo sadkeedu ma buuxo, qabyay ku sugan tahay.
Waa run.
Gabadhaad raadinaysaana waxaan malanaya qabyada ay ku sugan tahay ka mid tahay. Sanadkan cusub haddaan ku dhaho, maxaa kuu qorshaysan?
Niyo horta sanadkan cusub waxay qorshaysan ballayno badan.
Hay.
Way fara badan yihiin, halkan kusoo koobi
Bal labada ugu muhiimsan.
Niyo horta in halkan ka tago waddanka kow.
Waddanka inaad ka tagto.
Iyo inaan wax dhalo dhowr.
Oo xaggee tagto?
Sanadkan oo keliya horta inay laba dhashaan baan doonaya.
Oo xaggee tagto?
Mataana.
Xaggee tagto?
Ya.
Xaggee tagto?
Tan iyo waxaan isleeyahay Burcadde horta. Meel fog maaha, waddanka ma dhaafayo.
Inaad Hargeysa ka tagto, Burco tagto iyo meelaha la midka waa lambarka koowaad. Labo, inaad wax dhasho, weliba laba carruur dhasho.
Mataana.
Taasna deeqda Ilaahay bay ku xiran tahay.
Dee ku ducee haye.
Ilaahay ha ku siiyo.
Idinkuna ii soo duceey ha.
Mataano saddex saddex u dhasha, weliba aduu labaad codsatee, bariiskooda unbaa lagaa rabaa.
War Ilaahay baa keenaya taana irsiqeeda.
Ugu dambeyntii aad salaamaysaa?
Ugu dambeyntii horta waxaan salaamayaa bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Waxaa kaloo salaamaya fanaaniinta, moosishanada, abwaanada, bulxamaystayaasha, boongaystayaasha, baytariyeystayaasha, waxaabaan wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya macallimiinteedii fanka, waxaa Fitax Burcaawi. Waxaa kaloo salaamaya Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Macallinkii weynaa.
Macalinkii weynaa. Oon leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha ku siyaadiyo.
Aamiin, aamiin ayaa anaguna leenahay.
Waxaa kaloo salaamaya telefishinka caalamiga Universal TV uu uga horeeyo miskiinka yare dee Nagiiban isku magaca nahayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdicasiis Cali Nuur iyo Cabdiraxmaan Dalmar. Uun leeyahay idinkana de haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Faham,
Wabaad iga qoslisay qofkii ugu horreeyay salaamaad tahay. Aad baad mahadsan tahay. Markan hal qof oo ku hadla magaca fanaaniintan meesha ku kulantay aan soo qabto, Cabdifatax Burcaawi. Cabdifatax.
Waa tahay, halkan waxaanu ka salaamaynaa annagoo ah dhammaan fanaaniinta hortiina ka muuqata Maftuux Cadceed, waa arooska Maftuux Cadceed iyo Deeqsan Cabdinaasir, oo dhammaanteen waxaanu leenahay hambalyo.
Maftuux Cadceed iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid, labadu waxay ka mid yihiin fanaaniinta da'da yar ee Somaliland usoo kacday. Annagana waxaan leenahay haddaan nahay bahda telefishinka caalamiga Universal oo isku duuban, hambalyo, noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado sanadkan cusub ee sanadda 2017-kan la jaan qaada. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee sanadkan cusub uu u curtay ee sanadda 2017-ka waxaan leeyahay Alla sanadkan hanooga dhigo sanad bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho. Sidoo kale dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ku gadaaman guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inaga kor qaado. Bal markana aan idinku yeedho mid ka mid ah fanaaniinta inooga soo hiloobay amaba ka yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala madaxda Garowe, waa Mawliid Jagax. Mawliid Jagax, sanad wacan oo wanaagsan. Wuu shidan yahay.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Jagax, kelmadda jagax maxay kugu baxday?
Jagax, orod.
Waad dheeran jirtay?
Aad iyo aad.
Cabdi Bile Cabdi oo kale.
Cabdi Bile Cabdi oo May, may.
Ma ka dheeran jirtay? Okay, waxaad ka timi Puntland, gaar ahaan magaaladii Garowe ee caasimadda Puntland. Sanadkan maxaa ku qorshaysan?
Sanadkan waxay qorshaysan runtii inaan dee waxyaaba badan aan qabto oo aan fankayga waxyaaba badan aan ka bedelo haddii Rabbi Ya.
Saddex ka mid ah. Saddex ka mid ah.
Inaan dee fankayga hore wado.
Number one.
Iyo inaan dee wax kasta oo dee nolosheeda wixii aan ku horumarin karo inaan waxa weeyaan Aan sameeyo.
Aad ku samayso. Reer see isku tihiin?
Reer okay wey, reer waa loo baahan yahay.
Mise Singlekaad daldaris tahay?
Maya, maya, singleku.
Heeskaad noo hayso?
Heeska aan hayo waxaa Hibaaq ayaa la dhahaa. Ereyada abwaan waxaa sameeyey abwaan Axmed Xaraf. Muusigana waxaa tumay Digaale Yare. Laxankana anaa isku dayay.
Adaa isu laxameeyey. Aad baad mahadsan tahay, malabeeyo weyn baa tahay. Baliyadu bilaa muusiga.
Mid qaali ahoo qudhayda bishay, mid qiimo fogoo qalbiga dejisay, mid loo qiro oo dhigeed qarisay, midii qaadee indhaha qancisay.
Midii qaadee indhaha qancisay. Heeskaas oo muusigii iyo malabkii iyo laxankii saaran yahay iyo daawadayaasha aan idin kala baxo.
Mid qaali ahoo qudhayda bishay, mid qiimo fogoo qalbiga dejisay.
Oo dhiigeed qarisay, midii qaadee indhaha qancisay. Mid qaaliya hoo qudhayda bishay, mid qiimo foogoo qalbiga dejisay, mid loo qiro oo dhiigeed qarisay, midii qaadee indhaha qancisay. Hibaa qalanjooy dhammays quruxay, hibaa qumanay Quraysh dhaladii, hibaa qalanjooy dhammays quruxay, hibaa qumanay Quraysh dhaladii, adaa qayrka qayaha sharaftiyo qofnimo usitoo ku qaybaya. Hibaa qalanjooy dhammays quruxay, hibaa qumanay Quraysh dhaladii, hibaa qalanjooy dhammays quruxay, hibaa qumanay Quraysh dhaladii, adaa qayrka qayaha sharaftiyo qofnimo usitoo ku qaybaya. Adaa qiimiyo ammaanu qalmo, qofaan damaciyo jacaylu qabo, ha u quudhay naftaad qalanjo noqotee, hadmaad qumane qalanjo qumane, hibaa quruxay i qaabilaysaa. Adaa qiimiyo ammaanu qalmo, qofaan damaciyo jacaylu qabo, ha u quudhay naftaad qalanjo noqotee, hadmaad qumane qalanjo qumane, hibaa quruxay i qaabilaysaa. Qof baariyahoo xaqiiqda qirtay, qof aayadahoo qushuuc beertay, qof loo huro oo ilmada u qubay, qoftii hantidee wadnaha qabsatay. Qof baariyahoo xaqiiqda qirtay, qof aayadahoo qushuuc beertay, qof loo huro oo ilmada u qubay, qoftii hantidee wadnaha qabsatay. Hibaa qaaliyey shandhaan qumaney, hibaa qiimiyey qolkii nasabkaay, hibaa qaaliyey shandhaan qumaney, hibaa qiimiyey qolkii nasabkaay, adaan qasdiga qormada noloshiyo qorshaha ku daroon ku qaabilaya. Hibaa qaaliyey shandhaan qumaney, hibaa qiimiyey qolkii nasabkaay, hibaa qaaliyey shandhaan qumaney, hibaa qiimiyey qolkii nasabkaay, adaan qasdiga qormada noloshiyo qorshaha ku daroon ku qaabilaya. Adaa qiimiyo ammaanu qalmo, qofaan damaciyo jacaylu qabo, ha u quudhay naftaad qalanjo noqotee, hadmaad qumane qalanjo qumane, hibaa quruxay i qaabilaysaa. Adaa qiimiyo ammaanu qalmo, qofaan damaciyo jacaylu qabo, ha u quudhay naftaad qalanjo noqotee, hadmaad qumanay qalanjo qumanay, hibaa quruxay i qaabilaysaa. Adaa qiimiyo ammaanu qalmo, qofaan damaciyo jacaylu qabo, ha u quudhay naftaad qalanjo noqotee, hadmaad qumanay qalanjo qumanay, hibaa quruxay i qaabilaysaa.
Hagaag daawadayaal, haddii inta aynu kaga nimaadno heestii uu fanaankii Mawlid Jagax inoogu luuqeynayey ee Hadmaad Quman ay qaabilaysaa, waxaa malaynayaa inay kusoo agsib garanaysa amaba ay ku qaabili doonto, dhawaaqaagaasina uu gaari doono. Daawadayaal, haya caajisina hana ka fogaanina shaashadaha telefishinka caalamiga Universal ee horey ugu soo durka ayaan idin leeyahay. Markana aan idiin soo qabto fanaan lagu magacaabo Shaafici Qandala. Mar kaliya taabo. Shaafici Qandala, sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan wanaagsan.
Qandaladu ma tii magaalada ahayd ba mise waa mid kale?
Waa tii magaalada ahayd.
Ee gobolka Karkaar ka tirsan?
May, waa gobolka Bari.
Gobolka Bari bay ka tirsaneed, cafwan, waa runta. Ma Qandala ku dhalatay?
May, Muqdishoan ku dhashay.
Haye, haddaase
Laakiin waa deegaankayga wey Qandala.
Deegaankaaga. Wuxuu ka mid yahay, aan dib idiin xasuusiyey, fanaaniinta ka yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda ama magaala madaxda Puntland ee Garowe. Shaafici Qandala, heeska sanadkan cusub?
Abaallay baa la dhahaa, Abaallay.
Abaalay. Haye, Abaallay ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey laxanka iyo ereyadaba abwaankii weynaa Cabdilqaadir Cabdi Shube.
Cabdiqaadir Cabdishube. Muusiga ayaa fariisa macaan ku tumay?
Muusiga Cabdilaahi Do.
Cabdilaahi Dowa fariisa macaan ku tumay. Qorshaha sanadkan cusub ee sanada 2017-ka muxuu yahay?
Ma soo koobi karo.
Ma inaad askari noqoto, ma inaad ganacsado weyn oo caana noqoto, ma inaad siyaasi noqoto, ma inaad arday noqoto? Ila ardaynimada wax laga gudbo maaha.
Inaan arday noqdo.
Arday inaad noqoto.
Ardaynimadaan ku jiraa weli.
Horey arday ma usoo noqotay?
Waan usoo noqday.
Hay, xaggee kaga gaadhay heerka waxbarashada?
Dugsiga sare.
Dugsiga sare.
Haa.
Gaar ahaan xaggee kaga baxday?
Nuuraddiin.
Hargeysa.
Haa.
Nuuraddiin, waan gartay. Maadooyinka maadadee xiisan jirtay berigaa iskuulka dhigan jirtay?
Historyga.
Ya?
Historyga.
Historyga, waan gartay. Haddaan dib kuu xasuusiyo, markii aad iskuulka dhiganaysay, maadada aad xiisayso, lecturekii ugu fiicnaa amaba casharkii ugu fiicnaa is tiraahdo wallahi casharkaasi wax badan buu ku fahansiiyey, ma xasuustaa?
Benito Mussolini baan ka heli jiray.
Benito Mussolini oo ahayd?
Benito Mussolini waxa weeye nin muxuu ahaa Benito Mussolini, nin historyga lagu dhigto weeyaan, waxa weeyaan.
Oo adigu taariikh leh.
Haa, taariikh leh.
Okay, heeska magaciisa?
Heesta Abaalla, Abaalla.
Bal ereyadu bilaa muusiga.
Ogaalay, aqoonlay, agabiyo ataarlay, anshaxi, ogaalay, aqoonlay, agabiyo ataarlay wey.
Aad baa mahadsan tahay. Heesta Abaalla iyo fanaanka qaaliga ah ee Shaafici Qandala iyo maslaxaan u kala baxo mar kale.
Ogaalay, aqoonlay, agabiyo ataarlay, arxan iyo abaallay. Ogaalay, aqoonlay, agabiyo ataarlay, arxan iyo abaallay. Axdigaynu dhiganiyo ballantii ilowdo, jacaylkii abuurnaa cadow xidhay albaabkii ogsano. Axdigaynu dhiganiyo ballantii ilowdo, jacaylkii abuurnaa cadow xidhay albaabkii ogsano. Kuma aamine kowdhe, ana urgo ee labadhe,
Saddexdhe abala. Kuma aamine kowdhe kaa urgo'e labadhe ku imaan maye saddexdhe abala. Ujeedlay awoodlay iladiyo odoroslay arrin iyo awala. Ujeedlay awoodlay iladiyo odoroslay arrin iyo awala. Inta oori laga dayo abaar baad ka noqoto nimad wax waqoosha uu ayaan darayste ogsano. Inta oori laga dayo abaar baad ka noqoto nimad wax waqoosha uu ayaan darayste ogsano. Kuma aamine kowdhe kaa urgo'e labadhe ku imaan maye saddexdhe abala. Kuma aamine kowdhe kaa urgo'e labadhe ku imaan maye saddexdhe abala. Kuma aamine kowdhe kaa urgo'e labadhe ku imaan maye saddexdhe.
Waa hagaag daawadayaal, haddii inta aynu kaga nimaadno heestii Abaala iyo fanaankii Shaafici Qandala, waxaynu ku sii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena sanadka cusub Somaliland iyo sidoo kale ama murtiyeedka amaba aan idhaahda dhinaca kale maaweelinta iyo madadaalada dhinaca heesaha oo ay kaalmaha sugaantu ka mid yihiin, majaajiladu ka mid tahay. Walow aynan majaajilo idinku haynin barnaamijkan sida tooska idinkaga imaanaya telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa, anigoo Najiib Cabdiweli Cabdixiisan aan idinla socodsiinayey. Markana aan dib u jilicsano fanaaniinta inta hadhay iyo fanaanada ugu dambeysa, Umulkhayr. Umulkhayr, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacana wanaagsan walaal.
Koley barnaamijka guntiga gabagabada barnaamijka kasoo shaqeynaya.
Sax haa.
Waxaanad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofkii ugu dambeeyay ee barnaamijka lagu soo xidho. Waxaa jira hees cusub aad leedahay oo leehda Naxariis.
Naxariis.
Yaa sameeyey?
Ereyadii laxamka Khadar Raambo.
Khadar Rambo, muusiga laxanka?
Laxamka waxaa la musig.
Waa recording, waa recording, wey dhima lahay.
Ereyadii laxamka waxaa la Khadar Aadan Raambo.
Ku socel.
Ereyada iyo laxamka.
Soo dhawo. Gabadhu way iga fogaa inta badan oo garan maayo macnaha.
Ereyadii laxamka Khadar Aadan Raambo baa iska leh. Raambo, muusiga Subxaanyo. Kaas.
Okay, naxariis maxaa la naxariiseynaya? Kolley naxariistu waa nimce.
Haa, wallahi ma garanayo, laakiin abwaan kala weydiin karaa mana.
Abwaan kala weydiin karaa. Okay, Umal Khayr iyo heesta Naxariis baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka sanadka cusub ee sanadda 2017-ka.
Ashqaraaray markay astantaada qurxon indhahaygu dayaan, indhahaygu dayaan. Ashqaraaray markay astantaada qurxon indhahaygu dayaan, indhahaygu dayaan. Marka aan ku arkaan anigoona sogay kugu soo ordaya, kugu soo ordaya. Marka aan ku arkaan anigoona sogay kugu soo ordaya, kugu soo ordaya. Haildoofi nafta, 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 anfici ka gode naxariis, naxariis, naxariis la ogo. Haildoofi nafta, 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 anfici ka gode naxariis, naxariis, naxariis la ogo. Inta aadmiga nool labaan isoqon isu keenay jacayl, isu keenay jacayl. Inta aadmiga nool labaan isoqon isu keenay jacayl, isu keenay jacayl. Amar buu bixiyaa wala diidi karayna, musnaan ma yaqaan, aamusnaan ma yaqaan. Amar buu bixiyaa wala diidi karayna, musnaan ma yaqaan, aamusnaan ma yaqaan. Haydoofi nafta, nafta, way nafta, anfici ka gode naxariis, naxariis, naxariis la ogo.
Waa heeg daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee sanadka cusub iyo Somaliland iyo haldoorada fanka Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta waayaan dambe heesahooda laga daba dhacay ee ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa iyo fanaaniin ka yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo barnaamijkan entertainmentiga ama madadaalada ah ee sanadka cusub ee sanadda 2017-ka idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Martida igu ahaa idinku ahaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Sanadkan sanadka xiga Alle waxaa inooga baryaa inuu inooga dhigo sanad barwaaqo, Sidoo kale sanadkan bilowga ah ee curtaynan ahay inooga dhigo sanad barwaaqo aan ku nagaano, dhibaatooyinka duruufaha adag ee ummadda Soomaaliyeed haystana Ilaahay inaga kor qaado. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono sanadkan sanadka xiga, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.